Kan caawa holka Sahal ayay ka shidan tahay. Dalmar ayaa soo galaya, fanaankii weynaa ee Dalmar waa kan. Maslaxa ayuu korayaa, shacabkiisa ayuu waqti la qaadanayaa, salaan ayuu ka wada qaadanayaa dhammaan fanaaniinta halkaasi ku sugan. Haye, waa kan, wuu soconayaa fanaankii. Haye, maslaxa waa kan, waa shidaya. Adoo qalan jaamaca ku qayiri ayuu leeyahay. Hablihii oo dhan way baashaalayaan, way damaashaadayaan. Waa habeen kaloo weyn, waa habeenaan la iloobi karin. Heestii adoo qalanja ah ayay ku wada mashxaradaynayaan. Waad arkaysaan, rag iyo dumar caawa looma kala harin, fanaaniin, mas-uuliyiin, shacab, qof walba ayaa ku sugan. Waa ka meel kastoo aan jooga ayuu leeyahay. Heestii macaaneed mobilkan diraayo miri baan ilaahda ayuu leeyahay. Joog dheeraha reer America ayaa caawa shidaya maslaxa. Caawa waa loo soo banaan baxay. Habeenka kan caawa showgiisa ayay ka shidan tahay. Waa kan Dalmar, waa kan Dalnuurshe, waa kan, way baashaalayaan, way damaashaadayaan. Shacabkiisa ayuu u qaraaxeynayaa, shacabkiisa ayuu codkiisa macaan ugu raaxeynayaa. Waad arkaysaan Dalmar, dalka nuurkiis, waa kan, wuuna waalayaa habeenka kan caawa, wuu ka wada dheelsiinayaa dadkii meeha ku sugnaa. Hayaay, haye, haye, shacabkii ayaa u kacaya. Haye, markan waa kan, gacanaatin ayaa ka dhacaysa. Haye, weli way soconaysaa dheesha, dheesha ayaa idilaysa. Haye, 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 Dalmar, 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 haye, haye, adimaasaa ii galooya caawa. Waad arkaysaan, waa kan fanaankii. Haye, markan wuu ku qaraaxaysanayaa heestiisa adoo qalanja ah macaa ku qaribi, iyo sidoo kale heestii meel kastoo aan jooga iyo heese kale ayuu halkan kusoo bandhigayaa. Waa kan, wuu soconayaa Dalmar. Waa kan, dhaanta ayuu dheelayaa Dalmar, wuuna waalayaa. Showga caawo waa mid aan waxba laga qaban karin, showga caawo waa midaan macquul ahayn. Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa markan stageka sare soo koraya. Cabdi Dhaanta ayaa saaran, wiilal iyo gabdho oo dhaantada aad ugu khatarsan ayaa saaran. Dheesha ayaa soconaysa, dheesha. Haye, waa kan Dalmar. Haye Dalmar, dalka nuurkiis. Haye Cabdi Dhaanto, haye Dalmar, way soconaysaa dheesha. Dheel cajiib ah ayay soo bandhigayaan. Waa dhaantadii ugu shidnayd ee abi dalka lagu cayaaro. Waa dhaanto aan macquul ahayn, waa dhaanto aan waxba laga qaban karin. Way soconaysaa haweenka kana caawa oo ay ku asaysan tahay 1da bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waxay noqonaysaa haween maslaxa ay u shidan tahay. Fanaankii caanka ahaa Dalmar, joogdheerihii reer America, igaarka codka macaan leh, lajandi lajan, fanaan aan waxba laga qaban karin oo heesihiisa baraha bulshaday aad u qabsadeen, dheeshiisa ayaana dilaysa. Waa kan markan Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale waxaa stageka ula saar Cabdi Dhaanto iyo wiilashii dhaantada ugu shidhnaa iyo gabdha dhaantada aad khatar ugu ah. Way soconaysaa ciyaarto dhaantada. Haye, waa kan Cabdi Dhaanto.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Iyo sidoo kale Dayax way baashaalayaan, dhaatada ayay soo bandhigayaan. Waad arkaysaa. Haye Dalmar, haye Dalmar, waa ka, waad arkaysaa daawadayaal, dhaantada ayuu ku baashaalayaa Dalmar iyo sidoo kale. Haye, haye gabdhaa, haye, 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 way socotaa. Waa dhaanto cajiiba, waa mucjiso, waa maadeys, waa waxba laga qaban karin. Waa arkaysaan, way soconaysaa. Waa ujeedaan dhaantada sida loo baashaalaya ayaaba ah si aan inaba caadi ahayn, si inaba waxba laga qaban karin. Haye, haye Dayax, haye Dalmar, haye Dayax, haye Dalmar, haye Dayax, haye Dalmar, haye boqoradda, haye, haye, stageka way shidaysaa. Dalmar Yare ayaa caawa loo shidayaa. Showga qarniga ayaa halkan ka dhacaya, showgii ugu shidhnaa, showgii abid ugu quruxda badnaa. Waa kan fanaanka markan shacabkiisa ayuu soo dhex Galayaa, wuu soconayaa fanaanka, waad arkaysaan. Asaga iyo sidoo kale fanaankii kale ayaa caawa maslaxashidaya. Khaalid Kaamil xitaa wuu ku sugayahay goobta. Macaan ayuu ku luuqeynayaa markan, cod macaan ayuu soo haye. Aniga xitaa wuu iga dheelisiiyey fanaanka habeenka kan caawa, anigoo Catooshara. Dalmar iyo Catooshara maxaa kala qabsaday? Waad arkaysaa daawadayaal, wax baa ka dhacaya. Haye, haye, waa u jeedaan, waa kan wuu soconayaa fanaankii. Dheel cajiib ah, dheel mucjiso leh, waa dheel aan waxba laga qaban karin. Shacabkiisa ayuu salaan ka qaadanayaa, heesihiisii macaanaa ayay ku wada raacaysanayaan rag iyo dumarba. Waa kan TikTok xitaa wuu shidayaa habeenka kan caawa, meelaan laga imaanin male. Yurub, America, Australia, Asia, Africa, dhammaan shanta qaaradood ayaa caawa isha ku wada haayo showga weyn ee loo dhigaya fanaanka qarniga, fanaanka weyn, fanaankan waxba laga qaban karin, fanaanka mucjisadiisa baraha bulshada la soo galay ee Dalmaryare. Waa ka uu soconaya, waa arkaysaan, shacabka dhammaan way la istaagayaan, wuu ka ilmaysiinayaa, way la baashaalayaan, wuu la damaashaadayaa, heestiisii macaaneed ayuu kugu qaraaxeynayaa, wuu u gacan haatinayaa. Haye, haye, markan haye Dalmar, haye Dalmar, Dalmar Yare, Dalmar Yare, waa ka waa uu soconayaa, dhammaan shacabkiisa ayuu qancinayaa habeenka kan caawa. Waa fanaan 18 sano ka hor ay ugu dambaysay magaalada ta Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Caawa waxaa la dareensiinayaa in fanaankan si weyn loogu jecel yahay gudaha magaalada Muqdisho, oo ah meel dadka dhan aad iyo aad ay u jecel yihiin imaashaheeda, oo qof walboo Soomaali ah si weyn loogu soo dhabeeyo. Habeenka kan caawa fanaankii Dalmar ahaa ayaa shaashada ka muuqanaya, waad arkaysaan. Weli heestiisii ayuu wadayaa fanaanka, oo shacabka ayaa ka daba hoorinayo oo si qiiraysan ugu daba qaadaya heesa. Markan Dalmar, markan Dalmar, waa ka waa arkaysaan Dalmar Yare, waa kan Dalmar Yare oo caawa dhaantaynaya, Dalmar Yare oo caawa heesaya, Dalmar Yare oo caawa damaashaadaya. Haye, haye Dalmar, haye Dalmar, haye, waa ka waa uu dheelayaa, wuu ka wada dheelsiinayaa saqiir iyo kabiir. Habeenkii kan caawa ah sacabada ayaa loo tumayaa oo maslaxa asaga ayaa haysto. Waa kan Dalmar, dalka nuurkiis, waa ka waa uu soconayaa Dalmar, heestiisii ayaa soconaysa. Markan geeska kale ayuu aadayaa fanaanka oo wuxuu waqti la qaadanayaa shacabkiisa. Dalmar, haye, haye boqoradda, haye Dalmar, haye, haye boqortooyadii gabdhaha. Xitaa habeenka kan caawa aad ayay u dheelayaa. Lajan aan waxba laga qaban karin iyo duriyadiisii heesaha ayuu caawa maslaxa ku ruxayaa. Waana haween kale oo weyn oo hablihii xitaa ka wada ilmaysiinayo, islamarkaana aad iyo aad ay ugu soo bandhigayaan codkooda macaana. Waa kan Dalmaryare. Haye, haye, hablaha waaye, gabdhihii ugu shidhnaa, gabdhihii magaalada Muqdisho damaashaad ayay dhigayaan. Waa gabdho aan caadi ahayn, waa gabdho aad iyo aad taalantigooda u sareeyo, waa gabdho quruxdayo qof ah, waa gabdhihii ugu quruxda badnaa uguna istilka qurxanaa ayaa habeenka kan caawa ah showga Dalmaryare shidaya, showga Dalmaryare ayay shidayaan, waad arkaysaan. Haye, haye, gabdhaha markan waa kan way dheelayaan. Haye, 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 gabdhihii waaye, iyaga ayaa dheelaya. Markan dheeshooda ayay wataan. Haye, way soconaysaa. Haye, waa kan waa loo gacan haatinayaa fanaanka, fanaan lajan de lajan, Dalmaryare, lajanaan la iloobi doonin, libaax laba ma ahan. Duriyadii hablaha ahaa iyo lajanka ayaa habeenka kan caawa ah qadka dhexe ee heesaha aad u shidaya. Waana habeen mucjisadiisa aan la qiyaasi karin, waana habeen aan la iloobi doonin, waa habeen labada ilmaynaya. Haddii aad fanaankan taageersan tahay, waa inaad habeenka kan caawa like-ta iyo share-ta aad ka xasdin. Alfanaan Dalmaryare waa inaad u share garaysaa, islamarkaana aad codkaada ugu shubtaa oo like-ta iyo commentigii ugu shidna aad ka soo bixisaa. Haye, haye, dheesha, haye Dalmar, haye Dalmar, Dalmar, Dal. Dheeshaan ayaa soo jiidanaysa codkiisa macaan. Waa kan fanaankii, waa kan, waa kan. Wakhtigan aad iyo aad ayuu u wacan yahay, wakhtiga waa cajiib.
Wakhtiga waa lama huraan. Fanaankii Dalmar ayaa caawa showga qarniga ayaa caawa ka dhacaya hulka Sahal ee magaalada Muqdisho. Waa kan, waa uu soconayaa. Haye, haye, Dalmar koofidda ayuu siibtay. Dalmar aad ayuu u dheelayaa. Dalmar, Dalmar Yare, Dalmar Yare iyo sidoo kale habla. Haye, haye, way wada kacayaan, way boodboodayaan, wayna waalayaan. Bes naga dheh, waa buubi rabnaa.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mashiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir telefoonada idin muuqda.